Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Guul wacan, cadow ka waabto, nolol wanaagsan iyo barwaaqo, nabad lagu wadaago, ha ku waaro wadankeenu. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku ardina. Wadankeenu waa wadnihii jidhkeenna, waraabinayay dhiigo waan ku.
Alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadleh. Maanta waxay ka mid tahay maalmahaan aada u faraxsanahay. Xafladdana aynu nimid, farxadda aan ku faraxsanahay waxay ka tarjumaysaa in ay kow tahay anigoo aanay da'daydu yarayn oo dadka halkan jooga qaarkood halkan inantii ka hadlaysa Xayaad Carte Qaalib ninka la soo noolaa la soo shaqeeyey baan Ee Cumar la soo shaqeeyey ee iyana maanta ay hortimid. Waana markii igu horreysay ee habla macallimiin loo tababaray oo loo soo diyaariyey inay dadka waxbaraan, iyaga oo gaara oo hablo gaara ah jaamacaday leeyihiin. Waa markii u horreysay aan ka soo qayb galay taariikhdeyda. Waana arrin u guula inta af Soomaaliya ku hadasha iyo Somaliland gaar ahaan qarankeeda, rag iyo dumarba. Waana mustaqbal ifaya oo dalkeenna maanta u bilowday inaynu helno qayb ka mida dalkeenna bableeshinka ku nool oo aan hore si gaara tacliinta way jirin hablo la foolaya ka soo baxay jaamacadaha, laakiin jaamacad u gaara hablaha oo tababarka ka qayb qaata waa tallaabadii u horreysay aynu qaadnay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galay maanta. Somaliland haddaynu nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu mashaakilka ina haysta qaarkood isla fahmno. Waxaa had iyo jeer lagu murmaa iskuulkan Barwaaqo iyo jaamacaddiisa, dad badan oo ama aan fahamsanayn ama jibbadooda aan darsin waxa ka socda ama u cadowa islaamka ayaa waxay ka fidiyaan warar aanay hubin waxa ay yihiin. Taasi waxay u kaliftay inaan tago dugsiga Abaarso oo shaqaynaya anigoo keligeeya oon cidina ila socon oo gaadho yar wata si aanu ogaado waxa ka socda. Waxaanan soo taabtay in iskuulkaasi ay ka socdaan wax qarankeennu u baahan yahay, islaamku u baahan yahay, islaamkuna u baahan yahay. Oo maxaya? Waxaynu isweydiinaynaa dadka saska ka qaba markuu qofka Soomaaliga ah ee muslimka ah da uu yahayba uu la kulmo ninka Maraykanka ah ama ka Ingiriiska ah, ama inanta Soomaaliya ay la kulanto ka Ingiriiska ah ama ka Yuhuudiga ah ama ka Hindiga ah caabuda lo'da, inuu baqayna galo dadkeenna in la gaalaynayo, teena laynaga saarayo, oo aynu nahay dad daciifa oo markaa maskaxdooda la qaadanayo oo markaa wax lagu shubanayo. Anigu taa waan ka soo horjeedaa. Ma nihin sidaa. Diinta islaamka waxaanu isweydiinaynaa inta lagu fidiyey ee islaamku ku ballaadhay qancin iyo wanaagga ay leedahay oo la tusay dadka ka duwan muslimka, iyo inta seefta lagu qanciyey, midkeebaa badan baan weydiinaya dadka caynka u fikiraya. Islaamku wuxuu ku qanciyey adduunka, waa diinta ugu dheeraysa ugu fara badan ee fidaysa caalamka. Adduunka maanta kiristaantiga u badan, laakiin islaamku fara baas buu ku hayaa, uu dhaafaya. Sanad walba libinlaab in kiristaanku aani korin buu soo koraa. Waxaan u dhow yahay inuu dunidoo dhamme islaam noqoto 100 sano ka bacdi ama wax ku dhow, sida ay u socota islaamka xooggeedu. Taasi waxay ku timid oo keenay dad islaam oo muslina oo bartay adduunka. Qofka muslimkii waxaa loo baahan yahay isagoo islaama oo diintiisa yaqaana oo dhaqankiisa yaqaana inuu la doodo qofka kale ee Hindiga ah, ee Kiristanka ah, ee Buudiiska ah, ee kushubuga Konfushinka Chinaha ah, oo ama ka mulxidka ah, oo uu ku qanciyu dhandhasiiyo wuxuu islaamku yahay oo islaamka fidiyaa baan doonaya dhalinyarada inay barato. Ku baran mayno sidaa inagoo qol isku xidhna, ku bari mayno sidaa dadkeena iyo dhallinyaradeenna inagoo ka cabsino cidna hala xidhiidhin, ku bari mayno inagoo diintii islaamka ka dhigno wax meel qura lagu soo koobay oo raganimada wax ku qancayaan lahayn. Dadka sidaa u fikiraya waxaan u sheegayaa, waxaan doonayaa iskuulkan iyo ka la midka Ruushka ay baraya iyo ka lamida China aan ka baranayo afkiisa iyo ka lamida Hindi ka baranayo iyo kan Maraykana Ingiriis ay baraya, intaan Ingiriisiisa barto oon dhaqankiisa barto oon halkay ka jilicsan yihiin iyo qaladka ay ku jiraan tuso, ay hablahayga iyo inamadayda yaryari baraan diinta.
Diinteedu waxay tahay, dhaqankayga waxay ay ku dhiiradaan. Tusaale nool waxaa inoogu filan labadii hablood halkan ka hadlay, Nimco iyo Xayaad, oo mid waliba dhaqanka ajaanibka taqaano, diinteedana taqaano, ay soo barteen, ay soo noqdeen, iyo kuwa la midka ah ee iyaga oo hooyadii Soomaaliyeeda, inantii Soomaaliyeeda ku dhaadanaysa dhaqankeedii, ku dhaadanaysa diinteedii, soo challenge gareeyey ee ka soo baxay jaamicado kiristaana oo Yuhuudi joogto oo kiristaan joogo, oo intay diintoodii iyo dhaqankoodii kusoo xajeen haddana inoo yimid ee doonaya carruurteena halkaa gaarhaan. Waxaan doonayaa hablaha Somaliland 100% inay halkaa gaarhaan oo ta afarta. Taasi waxaan ka leeyahay dadka ama aan maanka gaaban ama falsafada qalad ku jiraan, diinta Islaamka xoog iyo xeeladii caqli waa lagu fidinaya, waana lagu daafacaya. Waxaana quraynu daafici karaa markay dadkeennu aqoon sare yeeshaan oo technologyga bartaan. Ma ka yeelayo ninka dacaadeynaya meeshii ay ajnabi ku arkaanba, meeshii wax laga soo kordhinayaba, islaamkii baa la xumeynaya, islaamkii baa la baabiinaya. Telefoonku ku hadlaayo iyo internetku gelaayo iyo Facebook wax kaga hadlaayo, ma islaam baa sameeyey? Muxuu maraya? Waa wax gaalada, mi iska daayo. Walaalayaal, Somaliland iyo Soomaaliya inaan ku noqonin 1930-kii markii la yidhi iskuullada hala furo, dagaalkii dhacay waageed, Maxamuud Axmed Cali, Gandi, Yuusuf Sheekh Aadan, dadkii tacliinta bilaabaya dagaalka galeen waa aweedeen. Culimadeenu way ku qaybsantay, dagaalada ka dhacay magaaladeeno dhan dhammaan waxa la dhahaa waa layna galay inaan gelin. Sheekh Cali Ibraahim iyo rag lamid oo culimaa u bareeray, waa lagu shiiday, waa lagu dakhray, waa nasiib daro. Maanta ninka Hindiga Zaki la idhaha maaragteen ee xafladaha qabta ee finda ku hadla, Ingiriiska ku hadla, boqolaal kuwaasaynu soo saari lahayn ofkaa yaqaana oo diinteenna fidiya, dalkeenna hore u qaada, waxna barta. Maxay naga xanibtay taasi? In dadkeenna aqoontii adduunku ee cilmiga sayniska ahayd aanu ka gabanno. Sheekh Makerere University ayaa la keenay markii hore, waa lagu horjoogsaday, waana la gaalaynaya, carruurtayda ma ogolin. Iminkana carruurteenu iyagoo kabala oon baasaboor haysan oon waxba haysan ayaa dirqiya Rasuulullah ay dhahaan Soomaali baana ha noola ogolaado, oo baray ku galaan Makerere University. Ma doonayo inaan jaanisa lumiyo, ma doonayno jaanisa caynkaas inay lumaan. Yaan loogu soo gabanin diinta Islaamka la xumeynaya. Diinta dowladda ka mas-uula, anaa madaxweyne dalka ah. Wax diinta xumeynaya anigaa la dagaalamaya, wax diinta lagu soo gabado ciidankaa ka wakiil. Walaalow, waxaad aragto soo gaarsii ciidanka, aynu ka wada aragno. Laakiin qof aan meelna ka matelin oon cidna ka warakin oo laga yaabo maskaxeen aan miir qabinba, intuu Facebooka soo galo wuxuu doona inuu ahdo abaarsa dadkaa lagu gaalaynayaa, hablihibaa meel foga miyo la geeyey, inuu waxaa akhriyaa. Waar hablahana nabadooda waa la ilaalinayaa, dadkana diinta waa la barayaa, iskuulladana waa la korinaya. Jonathan iyo ciddii iskuulkan abaabushay abaal weyn bay Somaliland u haysta, waanu u mahadnaqaynaa. 200 iyo dhowr iyo siddeetan in ka badan oo dhalinyaro Soomaaliyeeda ayuu jaamacadaha adduunka ugu badan u diray, oo ay ku baxday lacag ka badan dhowr iyo 30 milyuun oo inaanitaalka ee dowladoonahayn ayuu carruurtooda igu soo baray. Waanuga mahadnaqaya, qarankuna u mahadnaqaya. Hablihii ka soo noqday jaamacadaha Maraykanka ugu waaweyn iyo kuwa Jabaan iyo kuwa meel kasta waa kuwa idin hortaagan iyadoo ina hebela oo marwaa oo Soomaaliyada oo carruurteedana wax baraysa. Maxaa laga doonayaa in lagula dagaalamo iskuulka iyo meelaha kale la midka? Taa intaasaan ku dhaafayaa. Waxaynu u baahannahay inaynu aqoonta qaadano. Waxaynu u baahannahay inaynaan noqonin dad fulayaala oo haddii ay cid murmaanba iyaga laga adkaanayo, inaynaan carruurteenna baqa ka dhigin ninka ay murmaanba uu duursanayo. Waana Soomaalidu gebigeedaba saa ma aha, waa madax adagta Soomaalidu baskeeda way ku adagta. Taa waxaan dirayaa messageka ah arrin aan isleeyahay waa khalad oo waa laydinku khalkhalinayaa, oo ah in dadkii la cabsiiyo, diintii baa laga baxaya, diintii baa la eri, wax walba. Waynu ogolahay diinta wada ilaalinayna, qof waliba waa ka mas-uul, dowladdaana mas-uuliyaddaa leh. Taasi waa halkan intaanu imid. Barwaaqo iyo Ballaygacaas, dad badan ilaa xalay waxa dhahan Ballayga Casi waa xaggee? Dad badanna waxay weydiiyeen barwaaqo waa maxay? Barwaaqo waxaanu imid kow, barwaaqo inay hirgasho Oo ugu yaraan sannadaa soo socda aan uga baahanahay oo dalku u baahan yahay inay ka soo baxaan ugu yaraan 5ta sane soo socda, 6 sane soo socda, Master Jonathan, 3000 oo hablood oo macallimiin oo tababaran. Macallimiinta iyadoo iminka waa 9000 iyo dheeraad. Badankoodu wixii soo tababartay Lafoole iyo ka soo baxay trainingii hore Camuudiyo waa da'dayda. Hablihii halkaa ka soo baxay maanta waa ayeeyo, waa da. 30 sannadood maanaa helin meel lagu tababaro hablaha. 30-kaa sannadoodna carruurtayadii iyo carruurtii dhalanaysana way badatay. Nabad baa la joogay, maasha Allah, guurka waa batay, hooyooyinkaygana toontoon bay dhaleen, populationkaygana wuu limlaabmay. Marka qayb haaf nus ka mida populationka iyaga oo 5000 ku dhow, 4000 iyo dhowr 600 maraya ayaa dumara, ma haystaan macallimiin noo tababaran oo ay waxooda u sheegtaan. Marka waxa weeye mujtamaca iyagii nus baa tacliinta ka haraya haddaanaan tababarin. Waa ku mahadsantihin ciddii barwaaqaha hindisay. Waxaanan maanta halka hor imid inaynu xoojinno oy tirada inta laga iga soo baxday. Waxaa kaloo imid inaan la sheergareeyo Jonathan iyo cidda caawisaba in la ballaariyo iskuulka oo dhammaan gobollada la geeyo, oo aanay noqonin inanka Laascaanood ama inaad joogta in loo soo qaado Barwaaqo ama Abaarso. Idina aadhiirataan oo aydaan baqanin ee hadda missionkiina waa la fahmay, waxa noo tartaanna waa la fahmay, carruurtii aad soo saarteenna waanu aragnay, wayna anfaceen. Inaanu sii ballaarnaa baan doonaya. Hablaha iyo waxbarashadooda waxaan idiin sheegay in 1930-meeyadii Maxamed Axmed Cali iyo odayaashii uu ka madaxda ahaa, waaba yaraayeen, Gandi iyo Yuusuf Xaaji Aadane bay ahaayeen, in lagu shiiday iskuul hala furo, carruurta iskuulka hala geeyo. Waa sababta keentay in Afrikada Galbeed iyo East Africadan kale ee ay ka mid tahay Kenya oon isku subject ahayn markay graduate raggeeda noqdeen, inagana kii inoogu horreeyey dhowr iyo soddonkii uu bilaabay, dhowr iyo kontonkii la geeyey jaamacaddii ugu horreysay, da'dii ugu horreysay. Macallimiintii inoogu horreysay waxaa Yuusuf Xaaji Aadan iyo Cumar Carte iyo haddii Alla badanka iyo odayga Shiragaabiya bay ahayd. Suudaan bakhtiridaa la geeyey markii hore, say ka soo baxeen dibloma, mar dambaa dib loo celceliyey, waayo iskuuladani baa hadhay, waynu ka hadhnay. Waxaana inooga hadhay murankaa waa layna gaalaynaya. Dabeetana maxaa ugu horreeyey? Secondary Sheekh iyo Camuud iyo dhowr iyo lixdankii lixdankii bay tegeen kuwii ugu horreeyey graduateska. 10 sanaynu kaga dambeynay xagga aqoonta in loo barano Afrikada kale. Haddana dhowr iyo kontonkii weliba dabayaaqadeedii markii la yidhi hablaha waxaa la baro, tii ka dhacday waa la ogaa, dagaal baa ka dhacay. Dirqiya Rasuullah iyo iskuulkii Burco hablaha lagu sameeyey. Hargeysa dirqi iskuulka yara Goljanno ku yaalla, iminka la yidhahdo Gacma Dheere, maxaa la odhan jiray? Dabagariinta markay ay qabin jireen baalka yara gareenka. Waxaynu ku daray boardingkii iskuulka halkan iminka uu yahay iskuulka la yidhahdo 17-ka May, Guuleed ka dhow oo magaalada ka fog oo intaasoo waardiyaa la saaray. Dagaal ka dhacay waa la ogaa. Hablihii ka soo baxay waa in tirsan, waa intii heer wasiiraha qaar ka gaadheen ama wasiir ku-xigeeno. Burco kuwii ka soo baxay adnaa ka garanaysaa. Inta kale macallimiin beeloo hayda waaweyn ee hooyooyinkiina heblaayo heblaayo wada garanayna ee iminkooda gooba tukubaha sita. Dadka tacliintooda intaa tahay baynu saynu hore u gaarayna. Maanta oonu fursad helnay jaamacad hablood, ma doonayna, aqbali mayna dagaalkii oo kale lala galo. Maxaynu doonaynaa? Inantaydoo islaama oo islaamkii fidinaysa oo fariida oo geesiyada oo qof kasta kor yimaado ka hortagaaya oo dalkay kor u qaada. Haddii inan wax la baro, gurigii wuu hagaagaya. Tusaalaan siinaya, markaynu qaxanaynu dibadaha tagnay, loo kala yaacay ee la degay Yurub iyo dalalka aan muslimka ahayn, xaasaska dumay carruurta laga qaatay, u malayn maayo inay jirto ama way yar tahay, waa tirada ugu yar, meel hooyo waxbaratiya aabbo waxbartay ay carruurtooda ku dumeen, dhammaan jaamacaday ka soo saareen. Dadka ay ku dhacday waa hooyooyinka aan waxba la barin ee loo diidanaa xitaa inay ogaado adduunka wax socda ee aan go'aan qaadan karaynin ayay noqdeen guryaha dumay ee carruurta laga qaada. Inantu markay wax barato, markuu qoyskii wuxuu noqonayaa qoys waxbartay, carruurta caafimaadkooda waa wanaagsananaya, waa la hubaa, waayo way ka dareen qabtaa, way garanaysaa waxa dhaca. Markay dhaqaalo tahay, way og tahay sida dhaqaalo loo maamulo, waa la soo baray oo duruufahooda way kala dabaalan karaa. Adduunka halka ay maraysa way la socotaa waxay yeelayso, waayo waxay baratay Sidaa adduunku noolyahay, dal kastoo ay tagto waa akhri kartaa dhaqankiisa iyo waxaa jira, way kala dabaaqlan kartaa carruurteeda. Hadday qoyskii kor u qaaday, bulshadii ku xorseedo kor bay u qaadaysa. 10 hooyo oo wax yaqaanoo jaaray halkay ka yihiin way ka muuqan kartaa guryaha kale. Way yaqaanaan dumarkeenu dhaqankeennii, gaarinimadii, kartidii, adkaysigii, laakiin dee aqoontii kale caalamka haddii laga xulo, dee adeer qofkii wuu soo koobnaanaya. Dalku wuxuu hore u marayaa markay hablihii waxbartaan, ay ka qayb galaan dhakhtarnimadii, macallinimadii, aqoontii, dhaqaalihii, dowlad wanaaggii. Waayo inantu si kasta ha haato way ka duwan tahay mentalkeeda. Ilaahay wuxuu abuuray wax noolaynta, wax korinta, dhaqaalaha iyo Ilaahay u koray way kala duwan yihin dad lab yara dib. Inantu hormoneskeeda jirkeeda ayaa ku jira naxariista, wax ilaalinta, dhowridda, dhaqidda. Waa hooyo, maaha ilmeeda qura hooyo. Nin kasta oo gaboobaa ama tabaala ku dhacdaa ama xanuunsadaa, cidda haysaa waa hooyadii, walaashii iyo habaryartii. Walaalkii wuu isdultaaga, alla maxaa kaa laga shidaya? Waa dhab, maaha dhaqan, waa biological, waa sida Ilaahay noo kala abuuray. Markaa dowladdii haddaa ilmihii oo kaleto la dhaqaalaynayo oo wanaaggeeda la doonayo, way uga lex jecla badantay. Ninku wuxuu hablaha kaga duwan yahay oo biological loo abuuray inuu aggressive noqdo, difaac, wax iska celi, wax jiid, wax dumi. Waa waxa ku abuuran labka oo dhan. Waxa lab iyo dhadig u kala duwan baa kaas. Waa aggressive dadku, waa destructive ninku meel jooga. Waxaan ku soo koobayaa, waxaan tahanideynaya, aan hambalyaynayaa dhammaan dadkii ka graduate garoobay iskuulka Abaarso iyo Jonathan iskuulkiisa ee daafaha caalamku noqday ee magacaa noo soo hooyey. Ma aqaan magaceeda, laakiin gabadh baa jirta Libnaan markii uu ka qarxay dekadu ay qarxaday laga warsan jiray oo ku jirta universityga Maraykanka ee Libnaan, oo la yidhi waa Somaliland, oo lai raaciyey waxay ka baxday iskuulka. Magaceeda garan maayo. Weer proud of her, inantaa waa faanana. Si lagu wareysanayey ayaa maalin wariyo tuo fariida aada uga warranta meesha ayuunbaa la yidhi waa reer Somaliland oo waxay ka baxday Abaarso. Dee waan u duceeyey uun. Dee wax lagu faano qof meelkaa jooga faantahay. Waad mahadsantahay haddii Ilaahay maanta halkan isugoon keenay. Waalidkaana waan u ducaynaya kuwii soo koriyey. Boqolaal iyo boqolaal inan kaloo habeen lagu casuumay qaar ka jaamacad ka baxaya Maraykanka, inantii u hadlaysay oo ma Abaars ka baxday. Yacni waxaa idhi wallaahi tan malaha waxaa loo ahayd in la yidhaha kaale dadka waxay barataan u malanaya cilmigan bulshadii wax. Hadalkii ay jeedisay ninkaygaa weyn waxaa ma tiri adar kaale macallin adii noqotide adii sheegtay bal waxaanad baratee. Maanta inta qalan jabinaysaa waa bilow cashirka horeeyey. Waan idin hambalyaynayaa. Horta waxaad tihiin haddii la yidhaahdo dee dadku hadduu is ictiraafay taariikhda ku qorta 16 geesi oo dumar jiro ragga ka geysan inaan halkan yimuu jiraa nimadu waa lala baqday, waa la ilaashanaya. Haddii nima la keeno ragga waa laga leynaya waa la odhan lahaa. Horta idinkaa la tijaabiyey, waa guul in ragga inaan ragga tijaabin habluha ay tijaabiyeen meel fog kayna reer miyiga aan cid joogin. Inta deer idin xidhay hablow waa seexanaysaan, waa soo toosaysaan, weli hablo magaala ku dhashay oo taa xajsateen. Waan idinku hambalyaynaya. Horta waa geesinimo, waxaana muujisan geesinimada iyo dhiiraanta hablaha Somaliland. Laba, waxaa ku adkaysteen duruufo badan oo boodhina oo yaan cidda ka garanayn, oo qaar baa laga yaba inay Laascaanood ka yimaadeen oo qaar boodhin ka yimaadeen. Waa xajsateen. Iyana boodhin ninkii soo maray baa garanayo oo inkastuu kiinu internet leeyahay, kuwii aanu soo marray warka soo dhacay xaafadaada waxaad helaysa 3 bilood ka bacdi xaafaddii maxaa ka dhacay. Taana waa adkaysteen horta ku maanaya. Qaaray ka mid ah waxaan ogahay dhibaatada faamiligoodii ka dhacday. Waxaa idinla joogta inanta aabbaheed dhakhtarkii SNM ahaa ee aabbaheed xanuunsaday ee beerku xanuunay, dhakhtarkii kelihaa Soomaaliya joogay oo intaa ku sakhraaday, oo walaalkii u tegey, walaalkii beerka bero gooyey, walaalkii u dhintay markii dambe infection ka dhacay beerka, oo aabbaheed sakraad yahay, oo adeerkeed dhintay, oo haddana halkan joogta oo adkaysatay. Waanu hambalyaynay adkaysigeeda. Waxaana muujiseen adkaysiga hablaha Soomaaliyeed, resilient hablaha Soomaaliyeed ay leeyihiin, raggu ma laha.
Annagu marka hore difaac iyo boodboodka mooye intaa ma xajin karno. Run markaynu u hadalna adkayskaa mari. Waanan idinku dhaadanaynaa, waan idinku hambalyeynayaa deegaanka, waan hambalyeynayaa reer Balayga Cas, waa laga filaayey. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shirkadaha Somaliland ee waaweyn ee dalka lala dhisa ee dhaqaalaha inoo haya, qaybtii ay ka geysatay mid waliba, gaar ahaan shirkadda Somcable, telefoonka internetka ah ay halkaa fiber ka wana uga soo jiiday keligood. Waan uga mahadnaqaynaa aad iyo aad. Waxaanu kusii dhiirinaa waddadana inay sii wadaan si looga baxa boorka ay wadaan shirkadahaas geystay. Waxaan kusoo koobayaa, aad iyo aad baan maanta ku faraxsanahay inaan keesha kan imaado. Rajo badan baan ka qablaa. Ninkan directorka oo afruusha ku hadla igu yidhi, war waa 16 qulaho waan kusoo cadbinay. Waxaan ku uri waa 16 hablahayga igu geesanaayo, waddo cadna way jeexayaan, kuma madka maqnaan maayo. Aad iyo aad waa mahadsan tihiin dhammaan intii iskuulka hirgelisay iyo intii ka qayb qaatay, way mahadsan yihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Excellency President Muse Bihi Abdi, the honorable members of the Presidential Cabinet here present, our Honorable Minister of Education and Vice Minister and delegates from the Ministry of Education, our distinguished Barwaaqo University board members, Abaarso Network board members, thank you so much for coming. Members of the press, distinguished guests, and our wonderful inaugural class, salam alaikum. It is indeed an immense pleasure, privilege for me to welcome you all to this auspicious occasion, the first graduation ceremony of Barwaaqo Women's University. We are here to celebrate the hard work and courage that these women took to join this growing institution. Barwaaqo University is one of a kind in East Africa, and the fact that this institution is established in Somaliland speaks to the goodwill and its commitment to women, to democracy, and to change. We at Barwaaqo applaud the President and the entire leadership of Somaliland for this great initiative. It is indeed a job well done. We appreciate our sponsors who continue to support us as we provide high quality post-secondary education to these beautiful young women in Somaliland. We appreciate the leader of the Abaarso Network, the Abaarso School of Science and Technology, and the Kabe Montessori Schools. Our mission in Barwaaqo University is very simple: to empower Somali women to become professionals who drive development in their communities. We have started off with the School of Education, aimed at turning young Somali women into leaders in the classroom who will educate the next generation of Somali youth across the country. Our passion for teacher professional development at Barwaaqo University has driven us to raise skilled practitioners. So they're not ordinary teachers, they have good quality skills who can address the needs and the challenges of young children in Somaliland. We believe that when educators understand the why and the how of the curriculum, then they can creatively deliver the content to the students in their local context, making it easier for students to learn good quality content. Our focus on the values of integrity, tenacity, and reasoning equips our students with the characteristics they will need to become great teachers and even greater role models for their families. The faculty and I are very proud of these young women who are graduating today. These are educators who will thrive in any primary school in Somaliland. But we are very, very proud of the fact that they are Montessori trained teachers, and most of them will be joining the teaching faculty at the new Kabe Montessori schools. So we congratulate you, dear graduates. I celebrate you on achieving this great milestone. As the first students to complete the Bachelor of Education program at Barwaaqo University, you have demonstrated outstanding commitment to professional development as teachers. You have had to adapt to changing circumstances with the pandemic and online learning, and some people didn't like it, But you did it anyway. And you have shown resilience. So you should be very, very proud of yourselves. Waxaan ku rajaynayaa inshallah sida ugu wanaagsan shaqadaada Kabe School aad bilowday. Waxaan ogahay inaad ilaawi doonin waxbarashadii aad ka qaadatay Barwaaqo University, inshallah. Mahadsanid.
Thank you, Joy Issa. Our next speaker was the first Somaliland student in decades to earn a scholarship to the U.S. universities. Nimo Ahmed Ismail was part of Abaarso's first graduating class in 2013 and part of the founding faculty at Barwaaqo University. She will now speak about Barwaaqo's history.
الحمد لله، الحمد لله، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Madaxda kala duwan ee ka socota dowladda oo uu hogaaminayo mudane madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ardayda jaamacadda Barwaaqo, kuwa maanta aanu qalinjabintooda aanu dabaaldegaynayo, kuwa kaleba, maamulka iyo macalimiinta Abaarso Network oo ay soo hoos gasho ama hoos timaado jaamacadda Barwaaqo, waalidiinta iyo marti sharafta kaleba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore waxaa mahadlay Allaha weyn ee isugu keenay madashan quruxda badan oo noo suurtageliyey inaanu u dabaaldegno maanta ardayda qalanjabiyey. Hambalyo ayaan u darayaa ardayda. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aqoontaad kala baxdeen halkaa uu noqdo kii diinteenna, dalkeenna iyo dadkiinaba anfaca. Mudanayaal iyo marweyn, haddaan wax yar idinka taabsado taariikhda jaamacadda Barwaaqo, waxaa la aasaasay 2017-kii. Halkan goobtanna waxaan usoo wareegnay 2018-kii. Barwaaqo qeybteeda koobaad ama wejigeeda koobaad waa weji loogu talagalay inay soo saarto dumar ama haweeney Soomaaliya oo mutacalimiin ah oo jiilka soo socday Somaliland waxbara. Haddaba saddex astaamo ayaa lagu tababaraa ardayda halkan ka baxda. Saddexdaa astaamo waa daacadnimo, adkaysi iyo aqoon maal. Waa saddexda astaameen annagu u aragnay inay ugu muhiim tahay si usoo saarto hogaamiyaal cusub oo mustaqbalka Somaliland sii wada. Haddaba dumarkan anigu waxaan u markhaati furayaa, waqtigii yaraa in lasoo qaatay, waxaan u markhaati furayaa inay Barwaaqo ay ku guuleysatay oo 16-ka hablood ee halkaa maanta fadhiya ay saddexdaa astaamoodba gebigooda aan ku arko. Aadna taa Ilaahay baan ugu mahad celinaya. Haddaba networkan aan hore usoo sheegay waxay ka kooban tahay saddex xubnood. Xubnaha koowaad waa Abaarso School of Science and Technology, waxaana ku taalaa tuulada Abaarso. Xubinta labaadna waa jaamacadda Barwaaqo, waa goobtan aan maanta fadhino. Xubinta saddexaad ama waa qolo kuwaasi waa iskuulo cusub oo dugsi hoose dhexaa oo la idhaa Kaba Schools. Hargeysa laga furay qaar, insha Allah dhawaana goobaha kala duwan ee Somaliland, gobollo iyo magaalooyinba, insha Allah waa laga furi doonaa. Iskuuladani waxaa macalimiin ka noqon doona ardayda ka baxda jaamacadda Barwaaqo oo insha Allah ay ugu horeeyaan sidii maamulka idiin sheegtay hablaha halkaa fadhiya. Haddaba inkastoo aan u dabaaldegayno qalinjabinta 16-ka hablood, ardayda keliya ee dhowaan qalinjabisay maanta madasha nala fadhida maaha. Fadlan ardaydaas ha saraha u kacaan. Waxaan jecelahay maanta inaan fursaddan aan ka faa'iidaysto oo aan hambaliyo u diro ardayda oo dhowaan ka qalin jabisay Abaarso School of Science and Technology. Iminkana waxaan rabaa idinkoo sidaa u taagan, waxaan rabaa in 16-ka ardayna ii yara kacaan. Anigoo ku hadlaya magaca ardaydii ka qalin jabisay Abaarso Network, kusoo dhawaada qoyskeenna. Waxaan idinka rajaynaynaa inaad magaca iyo maamauska Abaarso Network ku leeyahay gudaha dalka iyo dibaddiisaba aada kor u qaadaan oo sideeda aada usii wadaan. Waxaan u rajaynayaa inaad dhalinyarta reer Somaliland aad u noqotaan dhalinyaro ay idinku dayadaan. Aad baad mahadsantihiin.
Abaarso Network's Executive Director, Rob Kaufman, will now read a message from Barwaaqo University's Key partner, the United States Agency for International Development.
Waxaan ku faraxsan ahay inaan idin la joogo. I am so sorry that is the extent of my Somali today. Tomorrow, maybe more. I am not here today to speak for myself. I have left that honor to others in the network, but to read a message from our partner, the U.S. government. This is a message from Gordon Waynand, Partnership Initiative Senior Leader for American Schools and Hospitals Abroad, known as ASHA. He is head of the local Faith and Transformative Partnerships Hub at the USAID Bureau for Development, Democracy, and Innovation. Good morning, Your Excellency, the President of Somaliland, Honorable Minister of Education and Science of the Government of Somaliland, students, faculty, administrators, and other distinguished guests of Barwaaqo University. My name is Gordon Waynand. I am the Partnership Initiative Senior Leader for ASHA, known for its work in American schools and hospitals abroad. From the United States Agency for International Development in Washington, D.C., USAID's ASHA program. This program was founded on the idea that access to quality education is essential to a successful, thriving society. Barwaaqo embodies the ideal as demonstrated by the graduation of these successful women today. I would like to thank the Abaarso Network, especially Rob Kaufman and Nora Harless, for graciously inviting me to attend today's graduation. It is an honor to celebrate this moment with you. I would like to start today by offering my congratulations to the first graduating class of Barwaaqo University and to the teachers, administrators, and supporting staff who assisted these graduates on their path to success. You are pioneers. Barwaaqo is exceptional among the world's universities in producing an inaugural graduating class in the midst of a global pandemic. That is a remarkable achievement, one which attests to your determination and strength. It sets a powerful example for all Somali women. Too few Somali girls begin school, let alone stay through secondary school and university. Society often sets limits on what women can accomplish, creating institutional barriers and obstacles. Your dedication and drive as teachers will inspire other young women to overcome long-standing barriers to pursuing higher education, becoming educators, and joining the workforce. Creating opportunities for women in the education sector and workforce is key to empowering both women and men as change agents in developing their communities and nations. ASHA supports the Abaarso Network and its mission to empower young women and men to be ethical and effective leaders. The Abaarso Network is a beacon of light, a place where our shared values of democracy, gender equality, and socio-economic development can be pursued freely and safely. Abaarso has already helped over 200 students receive scholarships and financial aid to schools around the world. We have provided over 4.3 million US dollars in investments to the Abaarso Network, including the Abaarso School of Science and Technology and now Barwaaqo University. Our support is currently helping to build the Barwaaqo University campus. We have financed teacher and student housing, classrooms, solar power, and water systems. We are proud of these investments because we believe in the women standing before us today. We believe that schools like Barwaaqo are key to strengthening the position of women in the workforce In order to help advance development goals for men and women. Barwaaqo not only showcases American pedagogy in practice, it reflects the initiative and entrepreneurial spirit that has helped the United States achieve success. It represents the perseverance and accomplishment and hope. Continuing to support the women of Barwaaqo is essential to progress. As the university expands, we hope to see new and lasting partnerships develop between the school and the communities it serves. We hope to see new partnerships with government institutions and the private sector, creating a network of opportunities for young women and men that allow them to contribute their energy and talents and demonstrate our shared values. So again, let me offer my congratulations on behalf of USAID to the 2021 graduates of Barwaaqo University. Rest assured that we will be applauding your success and dedication to gender equality and education for years to come. We wish you success and good luck as you embark on your journey. Gordon was very disappointed he could not be here today, and so I am pleased to have shared his remarks and well wishes. Thank you.
Barwaaqo would now like to welcome our keynote speaker, Hayat Arte, the co-founder and director of the Sahamiye Foundation.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I would like to take this opportunity today to thank Jonathan for his incredible work. I would also like to thank the team, the senior management, the teachers, and all the staff who work tirelessly behind the scene. Iminkana waxaan doonayaa inaan ardayda maanta qalanjabinaysa aan ku idhaahdo: waxaad hesheen fursad waxbarasho oo qaali ah oo maanta idiin suurto gelisay inaad qalanjabisaan. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaad waxbarashadiina sii wadaan, waayo maanta isbedeladan adduunka ka socda waxaa lagama maarmaan noqday inaad waxbarashadu aanay ku koobnaan goob waxbarasho. Run ahaantii, kelmadda qalinjabin ama graduation kama tarjumayso baahida loo qabo life long learning ama aqoon goor kasta si joogto ah loo wado. Sidaas darteed waa inuu qofku bartaa qaab uu mar kasta wax ku barto, isagoo noloshiisa iyo mas-uuliyaadka uu dabarayo, haddana uu si joogto ah wax u barto. Annagoo aragtidaa ka duulayna, Sahamiya Foundation waxa aynu samaynaynaa barnaamijyo sida Daaris oo kale ah, kaasoo dadka u suurto gelinaya inay goob kasta iyo goor kasta wax bartaan. Shaqooyinkii aabbahay soo qabtay waxaa ka mid ahaa macallinnimo. Ilaa imika waxaanan ilaabin xikmad anigoo 12 jira uu aabbahay i baray, taasoo ah Carabi: "Alcilm yanqasimu ilaa halaatha." Cilmigu wuxuu u qaybsamaa saddex. Man wasala ila daraja aluulaa nafakha anfahu. Qofku markuu qaybta koowaad ama darajada koowaad uu gaadho, wuxuu isku qaataa inuu aqoon-yahan yahay oo sanku taagaa. Waman wasala ila daraja athaaniya calima annahu laa yaclamu shay. Qofku markuu qaybta labaad ama darajada labaad uu gaadho, wuxuu ogaadaa inaan waxba garanayn. Walaa axadun yuusal ila daraja athaalitha. Qofna ma gaadho qaybta saddexaad ama xagga ugu dambaysa waxbarashada. Haddaba hablaha maanta graduate, runtii aan ugu faraxsannahay inay ay meeshan graduation ku ogaan, waxaan leeyahay waxbarashadu ma aha mid laga qalanjabiyo markaad iskuul ama jaamacad ka baxdo, ee waa miday tahay inaad mar kasta aada la noolaataan. Congratulations, aad iyo aad baan idinku hambaleynayaa.